Daawade, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo sheegay in xukuumadda uu soo dhisi doono ay muhiimad gaara siin doonto xarumaha caafimaadka ee dalka, xilli maanta uu kormeeray qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho uga qayb galay dood ku saabsan doorashada dadban. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeellena waxa uu sheegay in bartiisa Facebooka la jabsaday laguna qoray qoraalo lagu dacaayadeynayo xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble. Iyo dhalinyaro ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay gobolka Nugaal. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawada, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Rooble ayaa sheegay in xukuumadda uu soo dhisi doono ay muhiimad gaar ah siinayso xarumaha caafimaadka ee dalka, xilli maanta uu kormeeray qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka, waxaana warbixin ka dhageystay howlwadeenada xarumahaas iyo maamulkooda. Sida xogta warkan uu ku eegayo Mawliid Macalin Aadam.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Axadda maanta booqday qaar ka mid a isbitaalada caasimadda ayaa loo xiray wadooyinka ugu muhiimsan magaala madaxda waddanka ee Muqdisho. Mister Rooble ayaa sheegay inuu kurgalay adeegyada caafimaadka ay u fidiyaan bulshada Soomaaliyeed isbitaalada ay dowladdu maamusho, maadaama xukuumaddiisu ay ahmiyad gaar ah siinayso soo celinta adeegyada caafimaadka dadweynaha. Ra-iisul wasaaraha oo kulan la qaatay siihayaha wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka isbitaalada Martiini, Banaadir iyo Yardameeli ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaalayso soo celinta adeegyada caafimaadka dalka.
Waa garan karaa sektarka caafimaadka inuu muhiim yahay, wasiir. Anigana insha Allah markii wasaaradahan aan soo dhisno, fadhi gooni aan yeelanaynaa si aan uga wada hadalno waxa budget aan haysano iyo waxa aan isbitaalaadka ama caafimaadka aan u allocate garan karno, aan ugu talageli karno insha Allah. Hambalyaa idin leeyahay agaasimaha iyo maxaa la asxaabtiisa, asxaabteeda. Marka waa soo dhowaada, waa insha Allah annagana waa idin garab taagannahay, waana wax muhiim ah in mar kasta laydin yimaado, support laydin siiyo, mid moraal ah iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaalaba. Marka insha Allah xukuumaddan soo dhisi doono consideration, tixgelin muhiim ay siinaysaa hadduu Alle.
Socdaalkan oo ah midkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare Rooble kaga soo baxo madaxtooyada islamarkaana uu ku aado qaybaha magaala madaxda tan iyo markii la magacaabay 17-dii Sebteembar ee sanadkan 2020 ayaa loo xiray wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ee caasimadda oo ay ka mid yihiin wadada mashquulka badan ee Maka al Mukarama iyo wadada hormarta dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu jaray gaadiidka dagaalka, dhagxaan iyo biro ay dhigeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ujeedka loo xiray lagu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu tegayo qaar ka mid a goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay Muqdisho uga qeyb galeen dood ku saabsan doorashada dadban. Xildhibaanadan ayaa waxay soo bandhigeen fikradahooda ku aadan doorashada dadban ee dalku u dabran yahay ee la doonaya in 2020-ka iyo horaanta 2021-ka laga dhaqangeliyo, waxayna tilmaameen caqabadaha doorashada dadban lagala kulmi karo iyo waxyaabaha keenay in dalka 4 sano kadib lagu soo laabto doorashadii dadbaneyd ay ku yimaadeen xildhibaanada ay iyagu qeybta ka yihiin iyo guud ahaanba dowladda haatan shaqeynaysa. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii dood wadaagga ka qeyb galay oo fikirkooda cabiraya.
Anigu hadde waxaan ahaaba ninkii muxuu ahaa farta taagay oo yidhi maya, doorasho dadban ama doorasho guraacan ma gacanta uma taagayo. Maxaa yeelay waa aragnimadii aan ka soo dhaxlay 2016-kii xildhibaanadii lagu soo doortaan ahaa, baarlamaanka horena waa ku jiray. Marka inaan dib ugu laabanno barnaamijka isaga ah waa dhibkeeday leedahay. Waxaan qabaa dowladda, dowlad kasta ee markaa kursiga ku fadhida ama madaxweynaha iyo hay-adda golaha wasiirada fulintu iyo maamul goboleedyadu sida ay rabaan ayay awoodda ugu tumanayaan. Ma jirto maxkamad dastuuriga iyaduna aan ka hadli doona hadhow Runtii ka celisa ma jirto halbeeg kale oo ay micnaha isticmaalayaan. Waxaa hadda laga dhawaajiyey in la sameeyey guddiga khilaafaadka. Guddiga khilaafaadka shuruudihiisa haddaad fiiriso laftiisa, waxaa ka soo baxaya mugdiyo aada u fara badan. Waxaa la leeyahay haddii khilaaf yimaado waxaa lagu soo laabanayaa golihii fulinta. Golaha fulinta waan isku daraayo, waa maamul goboleedka iyo madaxweynaha iyo markaa golaha xukuumadda wey. Waa sharcigii ahaa, sharci waxaa jira dadkan adigu dictatorska ama ay ku dhaqmaan oo leeyahay sharcigan ayaanu ku heshiinaynaa. Sharcigu wuxuu leeyahay Cabdi kow, qodobka koowaad, Cabdi Shire mar kasta waa sax. Qodobka labaad, Cabdi Shire haddaad murantaan eeg sharciga koowaad oo micnihiisu yahay Cabdi Shire mar kasta waa sax. Marka dhibka jira waxaa weeye dowladda hadda gacanta ku haysa midii ka horreysaba ma jirto awood kaa celinaysa in ay micnaha wax aysan rabin, micnaha iyada mooyaane wax kaloo ka soo bixi kara lama arko. Waxaa tusaale hadda kugu filan, aniga waxaa laygu yidhi, "Warniyahow, xildhibaanna waa tahay, xildhibanaad soo noqotana waa doonaysaa, ninkaa hadlayo waxaa tahay mar walba u taagan, maya, yaad isku hadlaynaysaa?" Waxaan ku idhi, waxaan isku hadlaynayaa 2016-kii sidaan kusoo baxaan ogahay. Maxaa yeelay waxaan idhahdaa soo bixidda aan soo baxay ma ahayn mid nidaamkii markaa jiray, dowladdii jirtay raalli ka ahayd. Amarka Ilaahay iyo awooddii iyo waxaan idhahdaa hagbadda hooyada iyo micnaha hooyaday dhiran oo ay iga bixisay, maxay ahayd, waan aada u jeclahay beryahan hooyooyinka madaxda ammaantahay. Marka waana wax mudan in la ammaano. Registrationka igaga bixisay ayaan kusoo baxaan idhahdaa. Waxaan idhahdaa waa dagaalkii Vietnam nin galay baan ahay. Marka ninka dagaalkaa tegay oo Cadaado ka soo baxay, walow haddana aan idhaahdo reer Galmudug baa too, haddana Galmudug markaad nin reer Mudugata haddii kursigaaga cid qaadan kartaa ma jirtana, iyadoo meesha kama maran. Marka ragnimadaas iyo galmudugnimadaa inaan micnaha anigu ahaan aan micnaha ayaan Isku haleynaya mooyaane nimankaan cid iga celinaysaa cid kale ma jirto.
Isku haleynaya.
Anoo kale waxaan laga soo doortaa oo matala deegaanka Puntland. Waxaan aaminsanahay inaan inta badan aysan ka dhicin ku-takrifal awoodeed ama xildhibaano in la boobo ama cidda markaa joogta iyadoo oo cid gaara ama dowladda madaxweynaha xilligaa jooga iyagoo u danaynaysa. Marka waxaan is leeyahay maadaama ay habka aan hadda wax ku dooranaa uu yahay 4.5, oo 4.5-na ay awoodda leedahay qabiilku, in awoodda weli aysan dowladda ugu jirin inay boobto ama xatooyo ku samayso xildhibaanada sharci dejinta ah oo ka awood badan tahay qabaa'ilka iyo qaabka ay wax usoo dooranayaan, iyagoo abuurta marmarka qaarkood qof ay dowladdu taageersan tahay ama dowladdu ay wadato inuu hadhow cod siiyo, narrativism inta loo abuuro qofkaa qof aan ahayn runtii uu soo baxo qabiilka oo qofkii ay dowladdu garabka saaraysay sidaa lagu diido. Marka waxaan is leeyahay weli awoodda waxaa leh qabaa'ilka.
Weli waxaad daawanaysaa warka oo kaaga imaanaya Mustaqbal TV. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in la jabsaday bartiisa Facebooka, sidoo kale lasoo dhigay qoraallo lagu dacaayadeynayo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Mar uu arrintaasi ka hadlayna waxaa xogta warkan ka diyaariyey wariyahayaga Liibaan Maxamuud Sheekh.
Hadal baraha bulshada qabsaday ayaa lagu daabacay bogga madaxweyne Cosoble, qoraalkaasoo xafiiska ra-iisul wasaaraha wax looga sheegay. Dad badan ayaa durba ka falceliyay arrintan maadaama ahayd mid aan hore loo maqal. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in iridda xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay taalo isbaaro lacag lagu qaado. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in qof walba oo doonaya inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha in laba ka mid ah kuwa u qaabilsan bartakoolka ay dadka weydiinayaan lacago si loogu ballamiyo, taasoo cadadkeedu lagu sheegay $300. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu qaalisanaa ee soo mara Soomaaliya. Xafiiskiisa waxaa ka socda howlo aan hubo inuusan war u hayn oo ah in laaluush bixiso si laguu gudbiyo. Dacayadiga ma ahan oo si bareer ayay aniga la ii weydiiyey. Laba ka mid ah kuwa bartakoolka u qaabilsan ayuu midba si gaar ah ii weydiiyey inaa bixiyo lacag dhan $300 si la igugu ballamiyo ra-iisul wasaare Rooble, ayaa lagu yidhi qoraalka Cosoble boggiisa lagu daabacay.
Balse sheekada ayaa isbedeshay durba markii madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu soo qoray qoraal kale, kaasuu ku sheegay in Facebook laga jabsaday, sidaa awgeedna isaga qoraalka uu qorin. Habalheyntii taagneyd ayaa meesheedii kasii socotay ilaa falcelinta habalka Cosoble ay sii korortay. Madaxweyne Cosoble ayaa raaligelin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo shacabka Soomaaliyeed. Qoraalada qaar ee madaxda soo dhigaan ciwaanadooda ayaa noqda kuwa saameyn reeba, iyadoo ay xisid mudan tahay inay ka saaraan marka ay ka dhalato falcelin. Waxa ayna ku andacoodaan cilad xagga aaladda ay adeegsanayaan, sida inay dhahaan waa la jabsaday. Libaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, laba dhalinyaro ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay gobolka Nugaal. Laba qof ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Garoowe iyo Dangoronyo ee gobolka Nugaal ee Puntland. Gaariga shilka galay ayaa ahaa nooca yaryar ee raaxada, waxaana watay laba nin oo ku geeriyooday shilkaasi. Gaariga ayaa rogmaday xilli uu marayay nawaaxiga tuulo lagu magacaabo Sin Ujiif oo u dhexaysa magaalooyinka Dangoronyo iyo Garowe, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Maxamed Cali Xasan iyo Maxamed Qude ayaa lagu kala magacaabaa labada marxuum ee ku geeriyootay shilkaasi gaari, waxaana gebi ahaan burburay gaarigii rogmaday. Shilalka gaari ayaa loo aaneynayaa in inta badan wadooyinku ay burbursan yihiin iyo wadayaasha gaadiidka oo xawaaro dheereeya ku kaxeeya gawaarida. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media. Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanaya Mustaqbal TV. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramaya, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka iyaga. Nabadgelyo.